Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Xariirad, Saylac iyo eeriyadii ama beeshii Ciise. War waxay gubeen calankii, waxaanay qaateen kii Jabuuti. Bal Ismaaciil Cumar Geelaba iyo Jabuuti maxay maanta abaabulayaan ee ka dhex wadaan Saylac iyo Sabaroon iyo Ciise dhexdooda? Barnaamijka qodobadaas iyo kuwo kaleba ku soo qaadan doonaa. Adiguna aragtidaada commentiga noogu reeb, share garee barnaamijka, like-tana saar. Waayahay, waxaad ogeydaan shalay toole in la gubay calan. Mudaharaadku xataa alaanka isu guurguurka iyo maxaa sheegayay mudaharaadka iyo wada tastashigu waa socdaa. Meesha laga imanaya waa Jabuuti, calankeedii iyo siyaasadeedii baa joogta maanta xuduudkii Somaliland soo dhaaftay, iyadoo laysku soo toosinayo beel. Waxa dagaalkan lagu abaabulayaa war xeer Ciise ha lagu furo ama shir Ciise ha ku shiro Saylac. Ciise inuu ku shiro cidima diidana, in sandalad lagu doorto cidima diidana adeer, laakiin xeer Ciise, xeer Ciise ma ogolin. Xeer Ciise marka hore horta waxaad soo waafajisaa xeer Ciise iyo Somaliland. Xeer Ciise dee idinku waa akhrisataan, waa taqaaneen xaashadiiso idinkaale. Xeer Ciise markuu Somaliland ka hadlo ayaa Saylac lagu qaban karaa. Ta labaad, xeer Ciise intuu dega halkuu ku awood badan yahay, halkuu ku shiri karaa? Ciise dee dowlad buu leeyahy, Jabuuti buu leeyahay, madaxweynaheeda iyo nidaamkeeda isagaa ka taliya. Maxaa shuruud ka dhigay in lagu qabto Somaliland oo aanay rubuc xitaa ka ahayn rubuc? In xeer Ciise shir loogu qabto maxaa shuruud ka dhigay? Bal taa aniga iisoo sheegay haddaan balaayadoon la ahayn. Talabaad, waxaan idiin sheegayaa mudaharaad waa maqasheen baan filaya, laakiin waxa laga mudaharaadayo in aad marka hore ka tashataan baa wacan. Haddii mudaharaad Ciise oo aad mudaharaadaysaan, rajiimka 21-ka sane idin haystay ee aan qof juuq odhan karin Somaliland dhexdeeda waa ka qaylqaylinaysaa. Bal car Jabuuti wataasee ka mudaharaada. Calanka labada maanta aa gubi lahaydeen waa ka Jabuuti. Wuxuu kuu diiday siyaasaddii, busaarad buu kugu riday oo maanta dalkaagu wuu kiraysan yahay gebigiisuba. Inta ariga ku dhaqata ee Ciise ee ariga iyo geela ku dhaqata masaakiinta ee xeebaha guurguurta mooyaane, waad ku dulman tahay Jabuuti. Ma tartami kartid, siyaasad xor uma tihid, maxaa sheegayay, lama tashan kartid xitaa doorashada. Isagaa isu codeeya, isagaa isugu rida. Nidaamkii ugu dambeeyey, xeerkii uu ka tegay Xasan Guuleed Abtidoon, wuxuu ahaa ninku si 75 sano markuu jiro siyaasadda waa ka balaas, laakiin xeerka waa kii maalintii dhaweyd bedelay Ismaaciil Cumar Geelle, waa kii bedelay. Malaa xeerka waxba kama taqaaneen, wuu bedelay. 10 qof waxaan gaadhinoo dibadda jooga baa mucaaradahoo, 10-kaa mooyaane wax la hadli kara oo maanta local ah oo Jabuuti gudaheeda jooga oo ka hadli kara arrimaha Jabuuti ma jiro. Waxa weeye maanta gumaysi haddaa ka cararaysaan, Jabuuti baa adeer xor ka noqon lahayde. Faransiiska alaankaa waxba ismay duurin, kii caddaa idinka tegay mid madow buu idinkaga tegay. Dileyte, Maxamed Dileyte muxuu ahaa, ninkii Canfariga ahaa baa beri la tartamay. Markii ay wareeggii dhexe maraysay, warqad baa uga timi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye kala dooro wadkaagiyo inaad isdhiibto aan ku siiyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkii buu qaatay oo nin Canfariya. Weligii berigaasaa la tartama, isagaa dib isugu codeeya, isagaa nidaamka doorashada isu haya, isagaa waa koox Ismaaciil Cumar Geelle iyo koox uu iska leeyahay oo cid walba leh, cid walba Isaaq macal waxbay ku leeyihin. Reer Jabuuti oo maanta mudaharaadkiina wuxuu ku ekaa idinkoo maanta Jabuuti ka mudaharaada busaaradda iyo gaajada idin haysa ee maanta reer miyigeennii la ildaran yihiin, siyaasad xumada idin haysa, idan xortaba ahayn, dhulkiinnii oo la kireeyey oo maanta biyaha iyo leyrhka iyo baddiiba la kireeyey, Jabuuti gudaheedaad ka dhex arkaysa. Waxaana weeye gumaysi haddaad maqasho kaasaa la yidhaahaa. Qof reer Jabuutiya oo ka dhex hadli kara Jabuuti ama ka mudaharaadi kara malcaamadaha xitaa laguma dhigo. Car waxaa iisoo sheegtaan malcaamad Qur'aan Jabuuti si xora uga furan ama maxad si xora uga furan oo diinta Islaamka dadka lagu baro oo maxad hebel la yidhaaho ama malcaamad hebel la yidhaaho.
Masaajidka qofka Qur-aan ka marsan kara mooyaane lama ogola baa lagu leeyahay malcaamad wax la yaabo. Mataasaan gumaysi ahayn maca diintaadii lagugu gumaysi? Calanka Somaliland ee tawxiidka leh ee maanta aad ku gubteen Xariirad, calanku waa maro, waa la gubi karaa, waaba gubteen soo maaha? Laakiin waxa ku dhafoor taabanayseen dadkii dhiigoodii u qulqulay, kuwii magaciisan bixiyey. Ya magaca waxa bixiyey nin Sabaroonoo calanka hindisaadiisa iskale. Waxa u dhiig baxay intaasoo kumanaan kun oo reer Somaliland ah. Calanka aad arkayso inaad gubtaa waa easy weeyi, laakiin cidda lagu dhafoor taabanayo waad isgaranaysaa. Haddii laakiin aad ka joogi weyda, arrinku siyaasad weeyaan Ciise loo soo dhex marayo oo ma aha kuwii deganaa ee masaakiinta ahaa ee Somalilandna sharaftiiyo karaamada iyo qiimaha ku lahaa maaha. Nimanka Garba Ciise ka soo qaxay, Canfartu soo eriyatay, Caddayta iyo Garba Ciise iyo Candhuufa lagu xasuuqi taa, adeer, maxaa wax uga odhan weyde? Xiniyaha kugu jira maxaad xasuuqaagii Garba Ciise lagugu geystay maxaad adeer uga xumaan weyde? Hal maalin baa 500 oo qof lagu dilay meel Garba Ciise. Weli alaankaa ninkii arkaa wuu dabagalkeedii sameeyaa, wuu arkayaa raqdii iyo lafihii iyo xabaala wadaraadyadii. Maanta toddoba degmo oo lagaa haysta iyo gobolkii Diridhabo oo lagu yidhi ka qax, Canfarku soo eriyato, banankii aad ogeyd iyo dooxooyinka aad lo'da ku dhaqanaysay kaa soo eriyaday ayaad maanta aniga qaxoonti iigu tahay Xariiradood weliba calankii Somalilandna ku gubaysaa. Barnaamijkan waxaan leenahay Somaliland haddii calankeeda aad gubtaan iyo haddii kaleba, xukuumadda halkan ka talisa aad ku gubayso. Adigoo Somaliland ka mida wixii aad ka cabanayso waad soo gudbin kartaa oo nidaamkii lagu soo gudbin jiray iyo sidii ay ahaan jirtay waad ku keeni kartaa. Laakiin iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle kaa dambeeyo ku odhan maayo calanka Jabuuti, calanka Jabuuti mayadaa leh. Bal caqli xumada anu waxaan la yaabay, calanka Jabuuti maxaa keenay xuduudka Somaliland? Miyaan khalad ahayn? Jabuuti oo dhan baanu la hadlaynaa. Jabuuti ay calankiina soo idinku maydaan keenin? Haa, meel aan safaarad ahayn oo aad ka taagtaan miyaanu ka ogolahay? Waa maya. Dee waa khalad qofka reer Jabuuti annaga dhexdeeda ku qaata calan. Wuu noqon karaa reer Jabuuti, awalba fiise kumay soo geli jirin dee xuduudka. Laakiin waxaa khalada dowladdii Jabuuti calankeedii baan halkan ku qaadanayaa, ku imanayaa, kiinina waa gubayaa. Khalad weeye. Xukuumaddu maanta hadday istaa wax ka qabo, qaab beeleed baa loo arkayaa, laakiin cidda wax ka qabanaysa waanu iska soo qorshaynaynaa. Qofka reer Jabuuti ee maanta xuduudkayga intuu kasoo gudba Xariirad calanka ku gubaya, aniga waxba hay beelaynina. Jabuuti waa Jabuuti. Ciise haddaad maqashana, Ciise waa abtirsiino, saddex dowladood iyo afar meelahaasuu dee ka qayb qaata. Kuwa uu ku dulman yahay way jirtaa haddii cid u mudaharaadayso. Somaliland waa meesha keliya aanu ku dulmanayn. Tan iyo kulanti damba wada salaamaya. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutina waxaanu leenahay maanta haddii aan kicin weyno mucaaradka dadka ciilka gaamuray hayo ee naqaskii aad ku dhejiseen, haddaan kicin weeyo oo aan jabhad ku samayn waayo gobolkan Togdheer aan jooga, haddaan jabhad ku samayn waayo, weligay waxba hay weydiinina. Halkan haddii ay ka howlgeli weydo jabhadda Jabuuti,